Qiimaynta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee 11-ka gobol ayaa ka bilaabatay madasha kulamada ee Suldaan Odowaa Liibaan ee xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Qiimeynta waxaa furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar.
Qaab socodka qiimeyntu waxaa weeye, waxaan raacaynaa jadwalkii lala wadaagay. Jihada qiimeynta ee halbeegayaashuna waxay noqonayaan kuwa soo socda. Kow, jihooyinka istaraatiijiyadeed ee qorshaha ayaa lagu qiimeynayaa. Barnaamijkii Dalag iyo Daryeel maxaad ka qabateen? Helitaanka biyaha nadiifta, kor u qaadidda dakhliga, la dagaalanka goostiga ama caaglaha waxa loo yaqaano, shaqaale, ciidan, wuxuu doona ha noqdo, ka jawaabidda abaaraha. Qodobadaasi waa jihooyinka guud ee dal ahaan loo qaatay iyo deegaan ahaanba. Xogta dhanka mashaariicda, mashaariicda aan shaqayn, kuwa dhammaaday ee adeeg aan bixinin, mashaariicda taagan ee u baahan go'aanka, iyadana in warbixin laga keeno iyo wixii laga qabtay. Saddex, kormeerka, dabagalka, qiimeynta iyo taakulaynta degmooyinka gobolka, mas-uuliyiinta jooga sidee arrintaa uga soo baxeen? Imise kormeer ayaa la sameeyey iyo natiijada? Imise howl shaqo ayaa la dabagalay iyo natiijada? Imise jeer baa qiimeyn la sameeyey iyo natiijada? Imise nooc oo taakulayna ayaa la fidiyey iyo natiijada? Hirgelinta maamulka suuban, adeeg bixinta xafiisyada ama degmooyinka see loo soo qiimeeyey, iyo isla xisaabtanka iyo tallaabooyinka laga qaaday goldololooyinka markii la arko. Qodobka afraad, nabadgelyada iyo sarreynta sharciga, la dagaalanka deegaaminta cusub, xalinta khilaafaadka qabaa'ilka, tallaabooyinka cadaaladda iyo sarreynta sharciga ee la fuliyey, iyo la dagaalanka musuqa ayaa hoos imanaya, iyo caqabadaha ka jiray gobolka. Qaabkaas iyagoo raacaya inay soo jeediyaan warbixintooda. Markay warbixinta soo jeediyaan, hawshan 70% yaa lagu qiimeynayaa, 30%na hadhow hogaaminta isku noqonaysa oo shakhsiga hogaaminta ee soo jeediyey isagu kaalintuu ku lahaa, wixii wanaag ahaa, wixii xumaan ahaa ee laisla qaatay shaqo ahaan, iyo aragtiyadii kale ee aragtidiisa, integritygiisa, waxyaalihii ku saabsanaa si ka duwan baa loo qiimeynaya. Waxyaalaha dhanka xisbiga la eegayo waxaa ka mid ah siyaasadda lagu xoojinayo hogaaminta iyo xubnaha xisbiga, cabashada shacabka iyo ka jawaabidda, isticmaalka warbaahinta loo adeegsanayo wacyigelinta shacabka, fagaarayaasha iyo kulamada kala duwan ee la qabto, kaalinta uu ka ciyaarayo xubinku. Tilmaamayaasha qiimeynta shaqooyinka arrimaha xisbiga waxaa ka mid ah tirada xubnaha xisbiga, natiijada qiimeyntii la qabtay tira ahaan, tirada xubnaha horumarka ee mustaqbalka hogaaminta, taakulaynta iyo la siiyo xubnaha xisbiga, tirada unug hoosaadyada iyo unug asaasiyaasha xisbiga, guud ahaan wixii xisbi ku saabsanaana isagoo raacaya awaamiirtii loo soo dhaadhiciyey muxuu door ka qaataydaana waa la raacin doonaa insha Allah.
Qiimayntan waxaa xoogga lagu saaray wax ka qabashada jihooyinka iyo qorshaha dowladda, sida barnaamijka dalagga iyo daryeelka, ka jawaabista abaaraha, hirgelinta maamulka suuban, isla xisaabtanka, nabadgelyada, sarreynta sharciga, la dagaalanka deegaamaynta sharci darrada, musuqmaasuqa iyo aragtida xisbiga Barwaaqo iyo wixii la mid a. Qiimayntan waxaa lagu bilaabay gobolka City. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan,